Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle waxaa ka bilaabmay imtixaankii teeramka koowaad ee sanadka 2015-ka 2016-ka, waxaana u fadhiistay ardayda dhigatay jaamacaddaasi imtixaankan. Waxaana sidoo kale kormeeray qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn intuu imtixaankaas uu socday oo iyagu jaamacadda indha-indheen ku sameeyey. Waxaa warbaahinta la hadashay Xamdi Xaaji Xasan oo ah madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika, waxayna warbaahinta uga warbixisay imtixaankan hadda ka bilaabmay jaamacadda Buuhoodle.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا الأولين والآخرين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، waxaa si toos ah u bilaabmay imtixaankii final ka ahaa ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Waxaa u fadhiistay imtixaanka laba kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo kuliyadda BBA da. Waxaa ka horeysay kuliyadda IT-ga oo hadda exaamka uu dhammaaday, laakiin maanta waxaa u fadhiya labada kuliyadood. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeenada imtixaanka iyo inta aan isku shaqada nahay ee la shaqeynaysa. Waxaan usii mahadcelinayaa kal iyo laab gudoomiyaha jaamacadda oo wax badan noo suurageliyey oo imtixaanka ah. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo ku faraxsan ama nagala qayb qaadatay imtixaanka iyo howlihiisa. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda kala duwan ee warka iga qaadaysa.
Qaar ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle oo imtixaankan u fadhiistay ayagana waxay ka warbixiyeen dareenkooda maanta.
Noo bilaabmaya imtixaankii semesterka ku dhammaanayay ayaa noo bilaabmaya. Waxaan noo bilaabmaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo ayaanana rajeynaynaa. Dareenkayaguna aada ayuu u fiican yahay, aada ayuu u fiican yahay. Waxaanu aadna u mahadcelinaynaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika farceeda Buuhoodle iyo maaragtay macallimiinta, iyagoona aada mahad ugu celinaynaa insha Allahu tacaala. Maaragtay dareenkayguna aada ugu fiican yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan imtixaankii semester 5 u fadhiisano oo gabagabadiisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Kuliyadda dhigata adiga?
Waxaan dhignaa maamulka iyo maareynta.
Maareynta. Markaa dareenka aad u fiican yahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Thank you, Xayaat.
Ugu dambeyntii, Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle oo la aasaasay sanadii 2010-ka bishii 10aad ayaa haatan waxay dadaal xoogan ugu jirtaa inay soo saarto arday badan oo iyagu ka baxay jaamacaddaasi. Waxaanay ahayd 3dii bish 9aad sanada 2015-kii markii dacfadii ugu horreysay oo ardayda ka qalin jabisay jaamacaddani Bariga Afrika xarunteeda magaalada Buuhoodle. Waxaana tan iyo intii jaamacaddu ay laga aasaasay magaalada Buuhoodle laga dareemayay guud ahaan gobolka Cayn iftiinka waxbarasho ee jaamacaddaasi gobolka ay ka soo kordhisay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.